Maqal ma jiraa gabdhaha dhahaayo nin naag qaba leh ku haystaa? Gabdhaha dhahaayo ninkaan mu jeedaa isteelkiisa anaa saan u soxo markuu banaanka u baxaayo.
Saliid intaa marsato isgil asdhan kulahaa geedka bidaarta qalooca.
Saad waxuu cabaysaa casharkii uu akhrinay dugsiga waa ka dhuumaha kaa yeeli maay.
Daanyeerka ka aqli badan wuxuu taagan yahay waxa harta iska sheego anin caanaha ay daracam.
Kuleelka ku hayaan arkaa 1001 jeerkadeed.
Heestii waxaa soo xasuustay maxambiiga i qaadayay qof weyn ani ima tiid.
Wejigaagu tegay qof weynani mati.
Jacaylka ma guurka kadib buu yimaadaa mise guurka ka hor?
Yaa.
Inaad weertay gabaay ha kufin weligaa saare.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ku joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayo waa walaalkeena Deeq Yariisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelin lahaa dhammaan asxaabta ka qayb qaadata muuqaalkeena, noo like gareysa, noo share gareysa, commenti aad iyo aad u qurux badan ka bixisa, YouTube-keena subscribe noo saarta. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena sidaa wada ogtihiinba wuxuu ku saabsan yahay yaab qosol qeybta 98aad. Marka haddaan uga cusub tahay, muuqaalo badanaan kasoo hadalnay 2024-ta, 2023-da, waa yaabi doontaa, soo daawo. Muuqaaladeeni maalmahani aad ayuu hoosey, dad badan ma gaaro, sababtoo waxaa waaye Facebook ama YouTube-kan u dhegan. Marka noo share garee, noo like garee, idinka wax nigu ah. Marka inaa share gareysaa rajeynaa si u arkaan dad aad camal oo qalbi wanaagsan. Bal muuqaalka ugu horeeyay ayaan soo arki doonaa.
Halo, halo, gabdha maqal ma jiraa gabdhaha dhahaayo nin naag qaba leh ku haystaa? Gabdhaha dhahaayo ninkaan mu jeedaa isteelkiisa anaa saan u soxo markuu banaanka u baxaayo. Shaatigaa anaa kaabadeeyey, sarwaalkan anaa kaabadeeyey, sii jeesa ha lagu arkay, sii jeeso saan anaa ka dhigta, mu jeedaa?
Yacni miskiinkan waxay kusoo jeedisay xalimooyinkii dhan ama gabdhihii dhan waxay comment usoo daateen, maxaa miskiinkan caya, maxaa ugu soo jiiday? Bal hadda commenti ugu horeeyay maxay dhaheen? Saliid intaa marsato isgil asdhan kulahaa geedka bidaarta qalooca. Intaan xalimooyin aa ujeedaan dhan caadi maaha, waa caynooyin le macnaha. Caayadaasna adaa usoo jeedo walaalo. Miskiinkan calooshiisa iyo bidaartiisa kow lama arkeynin, haddana xaasinim sii jeesa leedahay gabar.
Ha lagu arkay, sii jeeso saan anaa ka dhigta, mujeedaa? Anaa saan u nadiifsaday, anaa saan u jajaftay. Waxaa waaye ani gurigaan ku yarooyaa, keligiisaan dirooyaa. Banaanka hadduu usoo baxa isku fiirinay, ninkaan ha isku dayin inaa qaadatid.
Asagana wuxuu taagan yahay, wallaahi bilahi qoftan waxay igu sheegaysa ma arkooye, maxaa khaldan? Marka xaliimooyinka waxaa leeyahay xariifkan haniga badbaado, ninkan naagaa soo jajafatay ka qaleeya. Maxaa dhaca isbaaradan aa dhiganaysiin? Wallahi 2005 dadaa la kufsan waaya. Marka waxay leedahay ninkan anuu igu kooban iga qaleeya camal.
Maxaa khaldan?
Bal muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa.
Saad waxuu cabaysaad casharkii uu akhrinayay, saad waxuu cabaysaad casharkii uu akhrinayay dugsiga waa ka dhuumaha kaa yeeli maay, dugsiyaan kaaga dhuumanaa kaa yeeli maay. Saad u quraacatid, saad u quraacatid qur-aankii uu akhrinayay.
Daanyeerka yacni ninkan wuxuu sheegay dhan maba ku socotaba. Wuxuu leeyahay caanaha marba haddaa afka gelisay waxaa rabta sheeg, had Ilaahay ku dhashay ninkan maxaa ka qaldan? Daanyeerka muxuu ka ogyahay caanahan aan dhehe qur-aankan iyo dugsigan muxuu ka ogyahay ninkan? Wixii igama dhintaan moo taagan yahay. Maa bini aadan siisatid haddee saas tahay.
Xalina waa ku maqlaya aniga, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allahi wala shahr alxaraama. Xali waa gagaftay.
Walaal, waxaan kuu sheegaa, haddaa rabtid macnaha inay ku maqlaan waxna aa bartid, qur-aan aa bartid, dadka bini aadamka caadiga ula tag, caanaha sii, ilmaha yariska ku baahida sii. Maxaa ka qaldan macnaha? Daanyeerka wuxuu leeyahay ayu aladiina aamanu xalin waa gafta camal. War waxaa 2005 waxaa maa sugayni macnaha. Daanyeerka ka aqli badan wuxuu taagan yahay waxa rabta iska sheego aniga caanaha ay daracam.
Walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli. Naagtaas markay akhrinaysa xali.
Bal muuqaala ka xiga isla arki doonaa.
Su-aasha ku weydiinaya xitaa ma garanaysaa? Jacaylka ma guurka kadib buu yimaadaa mise guurka ka hor?
Yaa.
Jacaylku ma marka la isguursadaa la isjeclaadaa mise marka hore la
Maamadan intaysan ka jawaabin, waxaan rabaa dadka muuqaalkan daawanayo horta share gareeya, saaxiibayaal. Su-aashana waxay tahay, yani jaceylka guurka ka hor moo imaadaa mise ka dambe imaadaa? Marka sida aaminsan tahay commentiga waxay u badnaato muuqaalka xiga aan soo bandhigi doonaa.
Adigoo raacaynin maamadan hadalkeeda, yani fikirkeeda, okay, adiga fikirkaada isticmaalo. Bal maamada maxay ku jawaabtay?
Jacaylku ma marka la isguursadaa la isjeclaadaa mise marka hore la isjeclaadaa, marka labada qof isguursanayaan?
Maya, inta hore ayuu imanaya jacaylku.
Intaana labada qof isguursan.
Ha ha ha.
Kaasida aaminsanta inuu jiro?
Ya.
Kaasida aaminsanta inuu jiro?
Inta aan laysu iman weeyaan jacaylku.
Maamada waxay leedahay intaan lasguursanin ka hor ayuu jacaylka imaadaa. Haddaa aaminsan tahay, qaybta commentiga kusoo qor. Markii lasguursado kadib uu jacaylka imaada haddaa aaminsan tahayna, qaybta commentiga kusoo qor. Waa arki doonaa. Haddii badnaato, muuqaalka xiga ayaan kusoo bandhigi doonaa. Marka kule waa arki doonaa fikradiina kala duwan. Bal muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa.
Kuleelka ku hayaan arkaa 1001 jeer kadeedkiise rabinkaan ku haya karoona kariim.
Ka sheekee, yacni anaga rag ahaanteena ma weynaano, caruur leenahay. Masaasadka ma weynaano, caanaha caadigana kama weynaano. Waa la socotiina umaleynaa. Heestii waxaa soo xasuustay Maxambiiga i qaadayay, "Qof weyn ani ima tiid", oo muuqaal haddaa aragtid waa kan xariifka masaas la siinayo macnaha.
Hayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid.
Yani muuqaalkan haddaad daawanaysid, waxaa ku leeyahay saaxiibkaaga ama ninkaaga ama xaajigaaga, ogow hooyadiis labaad inaad tahay. Marka agtaada caruur loo ka yahay. Anaga ma weynaana sideen, anaga maba weynaano. Qof weyn aan ima tiid.
Oo cadaa.
Bal muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa.
Inaad adeertay kaabay ha kufin weligaa saare hawadan hawl iyo kaade, noloshu way koobantee, nafiyay faraxsanow. Inaad ergacalisa komatiga soo muuqa kura abbay macaan, waxbaha isqarqarinin, komati fara badan iga soo bixi, maxaa kaa qaldan adugu?
Waa sax waaye, sax waaye. Marka codkaagana waa fadhiya. Waxaan ku leeyahay fanaan noqo. Ha in adeertay cod caadi inaa kugu ma. Waxaan ku leeyahay fariintan hadda kusoo gaarto, muuqaalkan u share gareeya, fanaan waa noqon kartaa, aamin. Bis waxaa u baahan tahay dayactir oo xoogaa yar, fanaanim inaa u ekaatid. Intaas lee kaa dhiman. Aad iyo aad waa mahadsantihiin haddaa intaas soo gaarteen. Waxaa ilaa asxaabteeda aan jeclahay, muuqaalkaani waan igu celcelinayaa, share gareeya, like saara. Intaasaa ka xisdina, sababtoo ah muuqaaladeeni maalmahani waa lagu dhegan yahay. Marka inta laga foqaayo, waxaan iga codsanayaa inaad share gareysaan. Haddaad YouTube iga daawanaysid iyo Facebook iga daawanaysid, sidoo kale YouTube waa leenahay. YouTube-ka qaybta kore ama qaybta hoose soo dhigi doonaa. Subscribe-ka nagu caawiya. Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah inta ku kulmi doono, aniga Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.